Mudane guddoomiye, mudanayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadayda baarlamaanka 11aad Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan sharaf weyn sharaf iyo maamuus ii ah inaan golaha hortiisa u soo istaago inaan kalsoonidiinna isiisaan oo aan qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ogsoon in xilkaasi uu yahay mid xil mas-uuliyad weyn ah. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Soomaaliya iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilka culus ee mas-uuliyaddiisa adduun iyo aakhiraba la isweydiinayo, muddo xileedkeedu yahay 2022 ilaa 2026. Waxaan aaminsanahay, idinkana la socotaan, inay mas-uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanku yahay dejinta shuruucda iyo dhowrista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo sidoo kale matalaadda dadka iyo deegaanada waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda baarlamaanka. Si loo xaqiijiyo arrimaha oo idil, waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye daacad u ah hay-adaha sharci dejinta, kana ilaalin kara ku milmidda xukuumadda, lehna aqoon maadi ah iyo mid diineed, khibrad iyo waayo aragnimo muuqata, khibrad iyo waayo muuqata. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii Alla igu guuleeyo, idinkuna aad ii doorataan, qabashada guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka aqoonta, waxaa Qur-aanka ku soo xafiday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa dugsigii hoose, dhexe iyo sare ka qaatay isla magaalada Xudur, waxaana ka qalin beddeshay dugsiga sare sannadkii 1986dii. Shaqadii qaranka kadib, waxaan macadka SIDAM ka qaatay diblomo maalin maamulka iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaan qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, anigoo diyaariyey takhasuska maamulka guud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.